Gabadhan aada u jeedaan tan iyo xalay waxaa loo aflagaadaynayaa, waa maxay sababta aad u tagtay xafladda Hirshabeelle? Laakiin aan idin weydiiye horta marka koobaad, goormee cayda dumarka iyo aflagaadada gabdhaha Soomaaliyeed ay noqdeen wax caadi ah? Soo ti laga xishoon jiray. Midda kale, waayo cidda u diidi karto inay xafladda tagto, iyadoo aanu ognahay in maamulka uu yahay keedii, xildhibaano ay ku leedahay, wasiirro ay ku leedahay, oo wax ku leedahay, wax ka dhisata? Cidda u diidi karta in xafladii lagu taageeraya ciyaartoyda Hirshabeelle ay tagto waayo? Yaase ii sheegi kara maanta farqiga u dhexeeya Galmudug iyo Hirshabeelle? Waa laba maamul oo isku deegaana oo dhammaan qolo kastoo inta degto ay dhinaca kala degto. Waa laba maamul oo isku dada, waa laba maamul oo dirisa, waa laba maamul oo dad iyo dhul iyo xoolo iyo deeqba ay ka dhexeeyaan. Marka laga tago kuwa qaaqlayaasha ah ee raba inay dadka kala geeyaan oo bulshada Soomaaliyeed cuqdad iyo cadownimo iyo qabyaalad inay ku abuuraan rabo, marka runta laga hadlo, wax farqiga uma dhexeeyaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciddii koobka qaada keliya waxa ka dhexeeya maanta hal shayaa ka dhexeeya, waana koobkaas. Ciddii koobka qaadana waa loo hambalaynayaa, war ma laha. Wax kale oo dhici kara ama dhacayana ma jiraan. Waa xifaaltan, waa saaxiibtinimo, waa iskululaysi, inta waa la ogolyahay. Annagaa kamid a dadka samaynayna. Xifaaltanka waa ogolnahay, iskululeysiga waa la ogolyahay, in la xamaasad geliyo ciyaarta xamaasad loo yeelana waa la ogolyahay, laakiin aflagaado iyo xumaan iyo cuqdad iyo qabiil midna raadkuma laha. Gabadhan baraha bulshada ayay caan ka tahay, Xayaad Qurux ayaa lagu magacaabaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo labada deegaanba ka dhalata, labada deegaanba way ka dhalatay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo macal Banaadir. Qof bini aadana oo u diidi kara ama ku cayn kara maxaa u tagtaana ma jirto. Waxaan arkayay tan iyo xalay sawirkeeda ayaa la wareejinayaa, hadallo xun ayaa loo qorayaa, waa la aflagaadaynayaa, waa la dhaleecaynayaa. Waa hadda keliya waa maxay samaysay dabaaldega ciyaartoyda Hirshabeelle, iyada oo sidoo kale goobjoog ka ahayd xafladii xalay lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka dhacday Hotel Elite magaalada Muqdisho. Gabadhan baraha bulshada ayay caan ka tahay, Xayaad Qurux ayaa lagu magacaabaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo labada deegaanba ka dhalata, labada deegaanba way ka dhalatay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo macal Banaadir.